Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee laga soo doorto deegaanada maamulkaasi. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Dhuusamareebe ayaa ahaa mid is-xog waraysi ah oo madaxweynuhu ku marti qaaday xildhibaanadaas oo maalmahan ku sugnaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebe. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa mid madaxweynaha Jubbaland kala tashanayay xubnahaasi xaaladda guud ee dalku marayo. Mid ka mid ah xildhibaanada kulankan ka qayb galay oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Idriis ayaa ka warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay. Waxaanu kulan kala warqaadasho iyo isxog waraysi ah la qaadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland anagoo ka kooban xildhibaanada labada aqal ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan Dhuusamareeb. Waxaan isku xog waraysanay xaaladda guud ee dalku marayo. Wuxuu dhammaan xildhibaanada Jubbaland ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah uu ku marti qaaday inay dib ugu soo laabtaan Jubbaland si looga wada tashado arrimaha masiiriga ah ee dalka, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo warbaahinta la hadlayay. Kulamadan gooni-goonida ah ayaa ku soo aadaya xilli weli la isku fahmi laayahay shirka magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka jira dalka. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.